Weligaa iyo Allaha noloshaada dadka ha eedaynin. Afartan arrimoodna mar walba niyadda ku hay. Kow, dadka wanaagsan waxay ku siiyaan wax fiican. Laba, dadka xun waxay ku siiyaan khibrad. Saddex, dadka ugu liita waxay ku siiyaan casharo. Afar, dadka ugu fiicanna waxay ku siiyaan xusuus.
Cajiib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, horta waxaan idinku baraarujinayaa maanta adduunka qof kasta bara bulsha uu ku jiraa. Baraha bulshada, gaar ahaan aaladan dadka waashay oo TikTok ah, markaad ku jirtid, weliga Allaha dadka ahlu cilmiga ah, waaya aragga ah, aqoon-yahaniinta, hadda ninkan oo kale, dadkaasoo kale wax laga faa'iidayo oo waaya aragga ah oo dhul marka ah, qurbo badan oo odagan soo maray, intaas aniga markaan daadaawdo waa ka dareema, maasha Allah. Mar kasta dadkaasi aan wax ka faa'iidaysanaynaa, aan daawano. Hadda afartan noqdo uu sheegayo, uu leeyahay niyadaada mar kasta ku hayo, uu leeyahay waa afar oo ma garanaysa nusuus ah, nas bayba dabada ku hayaaba. Waa sax wey, wallah waa sax, maasha Allah. Waa nin waaye arag, Allah barakeeyo asagii amthaashiisoo kale. Tan koobaad uu leeyahay dadka wanaagsan waxay ku siinayaan wanaag, waa sax. Xadiid dhan baa waxaa nabigu noo sheegay Ilaah inuu ayib yahay, jannada inay ayib tahay. Allah subxaanahu watacaala waa ayib uu nabiga yidhi, laa yaqbalu ilaa ayiba, wax wanaagsan moogiy wax kalena ma aqbalo. Bal dadka markuu nebiga wuxuu ku miithaaliyey xunxun, miithaal xun. Dadka wanaagsan yaa hadda ku jirna, wuxuu nebigu ku miithaaliyey inay yihiin ka xaamil ilmiski, sida qof barafuun ama catar ama wax carfa miski qof sidoo kale. Qofka markuu miski sido uu qof wanaagsan yahay, bimacnaa dee qof nebigu wuxuu ku miithaaliyey sida barafuun oo kale qof sidoo kale. Bimacnaa waxaa loola jeedaa qofkan wanaagiisa mar kasta meel wanaag uu ku kaxinaya, wax iimaanka kugu ziyaadayo, wax aakhiradaada u wanaagsan, wax adduunkaada u wanaagsan, wax ehelkaada u wanaagsan, wax ubadkaada u wanaagsan, wax xaaskaada u wanaagsan, wax faamiligaada u wanaagsan, wax adiga ku qurxinayo, iimaan kuu ziyaadinayo, adduunkaada aakhirada u fiican yuu qofku wanaagsan ku siinaya uu ka wadaa. Cajiib, maasha Allah, waa arrin aad u fiican waay. Sidoo kale wuxuu yidhi qofka kaloo labaad, qofka xun wuxuu ku siinaya, uu yidhi, khibrad. Cajiib, waa run, wallaahi bila waa run. Qofka markuu yahay qof xun khibradaa ka helaysaa. Bimacnaa see khibrad ooga helaysaa? Matalan waxaa laga yaabaa qofka inuusan hore niyadda ugu haynin maanta adduunkan, wuxuu iska aaminsan yahay wax xun inay tahay, waa qalad. Wuxuu iska aaminsan yahay adduunkan inuu yahay wax wada wanaagsan, waa qalad. Dad xun markaa aragto, khibradda kuu ziyaadayso iyo cilmiga kuu ziyaadayo iyo fahamka kuu ziyaadayo iyo waa aragnima kuu ziyaadayso waxa weeye ummaddan adduunka ku nool farahaas oo kale inay yihiin, farahaas oo kale, wax wanaagsan iyo wax xun inay leeyihiin, khibrada kuu ziyaadayso. Wallahi, wallahi, odayga ilaa khayraasi, wallahi bilaa ninkani waaye arag wey, sax wey. Qof xun marka aragto khibrada ka helaysaa, waxaa ka helaysaa sabar wuxuu yahay, diintii dhammaadaad helaysaaba, leanna diinta sabarka sheegayso oo ka sheekeynayso noocii sabarka practicalka haddaa heshay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ilaa amtaashiisa ha baday, ilahna khayraasi, cumrigana Allah u barakay, aad baan u jeclahay. Waa sheekha qaariga adduunka, maasha Allah, Allah barakay carabkiisane, ma garanaysaa, Ilaahi subxaana watacaala ha u ziyaadiyo qurux iyo barako iyo maasha Allah bashbashi barwaaqo. Yaa wuxuu yidhi waagii hore aan masaajid iska dhex fadhiyu yidhi, culummada tabliiq intaan soo gelin ka hor uu yidhi masaajid weliga aan ma dhaafi jirin uu yidhi. Waan raacay meel waxaan tagnuu yidhi, meelaha buushkaa tagnay oo dadku wacdinayno. Maalinkaasa wuxuu yidhi caloosha jug liiga siiyu yidhi. Maalinkaas caloosha jug liiga siiyey, feer hadduu duubtuu yidhi. Show diinta dhan sabarka iyo dacwada ee ka sheekeynayso aniga dad wanaagsan le u khudbayn jira kulaha masaajidka. Show dadkaa loo sabra la yiriba oo diinta ay sheegaysay weli maba arkine, tabliiqaan buu ku arka. Waa maalinkii ugu horreysay tabliiqa markaasuu ku biiray, ilaa haddan kama harin sheekha, duubkana ma dhigo. Diinta waxay ka sheekeynaysa sabarkaba iyo ummadda in loo sabr la doonayo, ambiyaa la dhiba la sheegayaba, banaankayba joogaan. Show masaajid dad ku jir maba ahaba. Cajiib, fiiri, markaa qof xun aragto khibra kuu ziyaadayso, sabar wuxuu yahay kuu ziyaadayo, diintaada la kala ogaana, wanaaggaadii samaantaada, bal waxaa samaysa, fayanduru kayfa tacmaluun. Ibtilaa waa lagugu imtixaamaya. Dadka xun cilmiga khibrad ka qaado haddaa aragto, waa sax. Allah afkiisa caanaha ku qorto, maasha Allah. Sidoo kale tan kale saddexaad wuxuu yidhi dadka liito, bimacnaa ducafada ah, dadka liito ducafada ah waxay ku siinayaan uu yidhi darsi, darsiyay ku siinayaan. Darsiga ma taqaanaa? Dadka markay liitaan hooso Oo ducafada ah darsiga ka qaadan mataqaanaa, darsi cajiib wey oo ah inaad nicmadaada ku shukriso. Waa kaasa darsiga. Dad liita markaa aragto, adigaa soo baxayo qof wanaagsan inaad tahay, taadaa ku xamdinaysaa, taadaa ku shukrinaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa yani inay wax badan kaa maqan yihin. Hadda aad leedahay, aad hanqal taagaysid, aad murugaysan tahay, wax badan inay kaa maqan yihin aad moodaysaa. Darsigani sidiisana qalbigu kuu dejiyaa. Wax badan inay kaa maqan yihin aad moodaysaa, waa hanqal taagaysaa, xoola inaad daday, dhoof inaad daday, lacag inaad daday. Laakiin qof liita markaa aragto, taadaa ku xamdinaysaa. Alla qofkaan fiiri liita indhalaanta, ana indhuu Ilaahay siiye. Alla qofkaan liita wuxuu cunaa garan la maanta shaqa la'aan haysta, ani shaqaba haystaaba. Alla qofkaan liita fiiri bilaa diinta maanta, ani diin baaba leeyahaba. Nebigu wuxuu yidhi haddii aakhire ay noqoto, yah, dadka kaa horeeyaa la fiiriyaa, hadday noqoto adduunya dadka kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Taasaa nebigu wuxuu yidhi ajdar waxa ah oo fududaanayso inaad nicmada Ilaah ku shukriso. Cajiib, fiiri. Lidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam mar allaal markuu Ilaahay doorta, aayadaha Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa maraaxishuu soo maraa oo dhana nebiga loo sheegaa. Yani nebigu waxaa leeyahay: alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan faaqnaa. Fiiri si lagumana sheegana, Ilah ugumana sheegana. Yani waxaa leeyahay bimacnaa adoo agoonaan ku helnay, adoo raja. Fiiri nebiga maraaxishuu soo maray, ari raacnimuu soo maray, waa xabiibullah, waa xabiibka Ilaahay, waa khayru khalqi illah wey. Ari raacuu soo maray, asoo uurka hooyadiis ku jiro hooyadiis ka geeriyootay, asoo dhowr sano jir weli caqliga tahay ma noqon hooyadiis aabihiis geeriyooday, asoo caloosha hooyadiis ku jirto, asoo hooyadiis markay saa u dhashay dhowr sano jir uu geeriyooday, wiilashiisa uu jeclaa ka geeriyooday. Fiiri, subxaan Allah, maraaxishuu soo mara. Fiiri, gacmo fara badan, dad fara badan soo nuujiyeen. Wa fiiri, markaasaa leeyahay Nebi Maxamedow, maanta jagjagaa taa soo maho, adoo agoona ku helnay, adoo saana ku helnay, adoo baadiya ku helnay, diin ku siina, ku hadiyeeni. Markaa kadiba awaamirta la fara waxaa leeyahay: fa ama alyatiima hee falaa taqhar, wa ama asaa'ila kan tuugsana falaa tanhar. Qofka dad tuugsanayo iyo dad in loo naxariisto qofka ma dareemi karo haddii, ma garanaysa, wax ka hooseeya aan la xasuusinin, wuxuu soo mara haddaan la xasuusinin, yaraantiisa la xasuusinin. Kullamaa marka qof liita aa aragto, nicmadaadaa ku shukrinaysaa, wuxuu Ilahay ku siiyaa ku shukrinaysaa, wanaagaadaa kuu muuqanayo qof liita markaa aragto. Cajiib, maasha Allah. Tan u dambeysa wuxuu yidhi qof dadka ugu wanaagsan markaa aragto waxaa ka helaysaa ama uu ku siinayaa daakiruu yidhi, xasuus, xasuusuu ku siinaya. Ma garanaysaa xasuusta? Qofka dadka ugu wanaagsan markaa aragto xasuusta helaysa, ma garanaysaa? Xasuusta helaysid waxa weeye wax kaa maqan iyo meelaa higsanaysay inaad ku liidato, dadaal wuu ku bilaabanaya. Warka ma fahamta? Ma fahmina laga yaabo weli. Warka waxa weeyaan qof 100% wanaagsan baa aragtay, xasuustuu ku gelina waxa weeye waqtiyada kaa lumay. Xasuustuu ku gelina waxa weeye Abubakar inaad xasuusato, Cumar xasuusato, se u dadaaleen, se u noqdeen cashar mubashiriin biljanna. Ka kaaleba saxaabiya aakhira, aakhiro waxaas maanta ardeera adduunyana sooma. Waxaa xasuusanaysaa nin faca ah oo maanta wax tabcaday, nin faca oo maanta masaajida dhisayo, see waqtigeyga ani u lumiyey, waqtiyada kaa lumaa ka shalaynaysaa. Waxaa xasuusanaysaa, yani bimacnaa aa helaysaa ama aa bilaabaysaa adduunya aakhira noqotay, dadaal, dadaal baa bilaabaysaa. Maxaa ku keenta dadaalkaas? Qof 100% wanaagsan aragtay, xasuus buu ku geliyey. Qodobkan qodobka ku horreysa soomaan dhihin, qofka waxaa weeye waxaad ku shukrinaysaa dadka kaa liita markaa aragta nicmadaada. Tanna bimacnaa waxa wax kaa sarreeya markaa aragto, ya dadaal aa ku xasuusanaysaa. Dadaal tii hore darsi aa ku baratay soo mogta, darsi oo waxaas aa qaadanaysa, laakiin tan dadaal, dadaalaa kuu bilaabmayo, ijtihaad. Say ku dhacday inuu Cumar cashar mubashiriin ku noqdo? Say ku dhacday? Ya bashar asagoo kale soo miyi dadka dariiqooda raacayso naglama laha. Hay, ka kaalayba, ka kaalayba adduunya jecesha somo. Gaalkan oo gaal adduunya muslim maanta waa loo sameeyey, sii khibradan inuu nalka soo saaro, wax kasta soo saaro, suu ku gaaray? Miyuu idhaamaa? Ijtihaadkaas waa kuu yeelada xataa adiga. Muhiimadda waa u dadaal. Qof wanaagsan markaa aragto wuxuu ku xasuusinaya waxa weye ama uu ku siinayo xasuus, xasuus buu ku siinaya, xasuustaasoo ah inaad meel higato, inaad meel higsato. Wallaahi bilaahi tallaahi, afartaa qodob oday markuu soo jeediyey, maskaxdeydii markaan dhegaysanaya saas u dhaqaaqaysay. Markaasaa waxaa ira dadkii aad jecleed xerta Sheekh Bacda la wadaag. Ilaahay subxana wataala asina ajriha ka siiyo, annagana Ilahi subxana wataala hanagu anfaco, dembiga dembi waalidkeenba Ilahi subxana wataala ha dhaafo. Dadka dadka wanaagsan suxbadda la sameeya Ilaah naga yeelo. Dadka dadka ka hoosey marka arkaan nicmadooda ku shukriya Allah naga yeelo. Dad 100% wanaagsan markaa aragto aad gaari karin adduun iyo aakhira aad ku gaari karin, inaa xasuus gasho kaama hooyo fiicno, kaama aabba fiicno, inta lixdaad lixaad alleedaho ku leeyahay inaad dadaalkaas samayso ama aakhiradaada ku gaarto ama adduunyadaada meel un miro ka soo saarto, aad Ilaahayna oga fogaan.
Ilaahi subxaana wa tacaala hana fahamsiiyo. Dadka xunne khibrad iyo sabar aan ka qaadno mar kasto, iyo waxaan ka qaadaynaa sa bini aadan oo la dhaqmi lahayn, iyo koonkan in ma garanaysaay farahaasoo kale uu yahay dad wada wanaagsan inay joogo. Waxaa laga yaabaa qofka xun waxaa ka qaadaysaa soo kumuusan khibrad, bimacnaa waxa weeyaan beri ka maalin xataa khibradda lagu sheega, mataqaana khibradda lagu sheega, khibradda lagu sheega waa inaad barato. Fiiri, hadda dadaa meel iskugu yimaada, khibradda waxaa taa kuu sheegaya, dadaa meel iskugu yimaada. Markaas waxaa la yidhi nin arrintaasi meeshaasi beec mushtari waa inaan gelino ka kale bacdi wax un la sheegay. Wixii la sheegay fikradda ninka khibradda le uu ka dhiibana waxa weeye shaygaas inuu negative iyo positive yeelan karo. Khibradda waa taas. Waa inaa markiiba tiraahda meeshaas ahaa markii wanaag laga sheekeeyey, niyow noocaasna waa ka imaan kartaa, arrinta noocaa waa ka imaan kartaa, waa iska adduunya aleda. Khibradaa heshay, khibradda goormaa heshay? Qof xun markaa aragtay inuu koonkan way wanaagsanayna fahmaysaa. Cajiib, cajiib, cajiib. Allah idin barkeeyo. Hadda isku cusubnahay, shaqa adla la dhahaa. Haddii ma garanaysa muuqaalkan, biidni Illahi tabaaraka wataala, si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddaa cusub tahay iyo haddaa hor ugu jirtay, like siisaasina share gar insha Allah. Ilahi subxana wataala nagu anfaco, dambi dambi waalidkii Allah dhaafo. Ilahi subxana wataala saa wax xifdiyo, Allah subxana wataala hana xifdiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.